Munaasabad lagu daahfurayay qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee 5ta sano ee soo socota ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabaddu waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Nuur, waxa uuna ka hadlay ujeedka qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir inuu yahay mid lagu tayeynayo waxbarashada gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya.
Aniga oo ka qaadayna taas, waxaan rabnaa in aan fulinta qorshahan aan rabno uu qaadanayo qeybta ugu horeysa ama hogaanka ugu horeysa uu qaadan doono maamulka gobolka Banaadir, isagoo kaashanaya daneeyayaasha bahwadaagga waxbarashada, wasaaradda waxbarashada heer federaal. Iyadoo loo marayo qorshahan, gobolka wuxuu xaqiijinayaa inuu hagaajiyo guud ahaan maamulka iyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka adeeg bixinta waxbarashada.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa dhammaantood ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in qorshahan la dhaqangeliyo islamarkaana sare loo qaado waxbarashada gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya.
Dadka muwaadiniinta degan ugu badan yihiin, ugu aqoonta ugu badan ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ay taallaa. Hantida ugu badan ee magaalada, yani Soomaaliya, magaalada Muqdisho ay taallaa.
Hadda miisaaniyadda oo sanadkan lagu daray 3000 oo macalin in la qaato, runtii waxay ahayd juhdi guddiga arrimaha bulshada.
Dad masaakiinahaa jiro, aqoonaa jirto, qof kastaa magaalada Muqdisho joogto. Nimanka magaalada Muqdisho kula jaamacadaha waa inay dadkaas wax ka qaataan liito, loona qorsheeyo sanadkii, adigana aada la fadhiisato, qorshana laga helo inay qaadaan, anay soo celin waana dhibe.
Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Nuura Mustafa, ayaa sheegtay in wasaaradda ay ka go'an tahay sidii muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u heli lahaa waxbarasho lacag la'aan ah.
Waxaa farxad weyn inoo ah anagoo midaysan oo ku magacaaban maanta bahdii waxbarashada ee dalka, gaar ahaan bahdii waxbarashada ee gobolka Banaadir, in maanta aan halkan u fadhino inaan daahfurano qorshaheena 5ta sano soo socota biidni Illaahi alkariim. Wasaaradda waxbarashada waxaa farxad gaara iyo sharaf u ah in maanta ay goobjoog ka ahaato waxbarashadii dalka oo hoos loo dhaadhiciyey dhammaan maamulada dowladda federaalka ay hogaaminaysana ay qeyb ka wada yihiin. Taas waxay caddaynaysaa in waxbarashada dalkeena ay tahay system dhaadhacsan oo u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan maamul goboleedyada kale.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoo kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan afkooda hooyo oo ay ka fogaadaan isticmaalka afafka qalaad.
Haddii aada isku kalsoonaa weyso, waxa waaye naqsi unbaad ka shaqaynaysaa, horumar ka shaqaymaysa. Shir Biljam ka dhacaa jira hadda ka hor oo madaxweynayaasha reer Yurub ay kasoo qeyb galeen. Nin Faransiis ah ee ganacsado ah ayaa kelmadow ka jeedinayay, kelmad ku lahaa. Kelmaddii wuxuu ku hadlay luqa Ingiliisiya. Isla markii madaxweynihii Faransiiska albaabkuu ka bax. Markii la isweydiiyo la war maxaa ku dhaca madaxweynaha, wuxuu yihi: "Maxaa ku kalifo inuu luqa Ingiliisiya ku hadlo isagoo Faransiis ah?" Luqadiisa u ilaashanaya. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, xaggana ma jirno, intana ma jirno, meel dhexoo hahaabaynaasaan ku dhimanaynaa. Marka meel dhexana waxba lagu masixi karo. Aqoontu markasta marka waa nuqsaan waayo. Qofku wuxuu wax ku boga karaa luqadii hooyadiis iyo aabiis ay ku dhaleen inuu wax ku barto, wax ku bogo karaa. Marka taas aan mas-uuliyad iska saarno oo aan xoogga saarno haddii Ilaa yidhaahdo.
Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.